Qarax aad u culus ayaa gilgilay magaalada Beyruut, halkaas ugu yaraan 8 qofood ay ku dhinteen oo uu ku jiro ilmo yar, waxaana ku dhaawacmay kumanaan qof oo kale. Qaraxan oo la sheegay inuu ka dhashay burbur weyn oo ka dhacay aaladda isgaarsiinta aan xaddiga lahayn, loona yaqaano pagers, ayaa ka dhacay aag si weyn u degan. Ilaalada caafimaadka iyo gawaarida gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta. Ciidanka amniga ayaa sidoo kale sugayay amniga goobta. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in in ka badan 2080 qof ay ku dhaawacmeen qaraxa, iyada oo 200 oo ka mid ah ay ku jiraan xaalad halis ah. Sababta qaraxa weli waa la baarayaa, ha yeeshee warar hordhac ah ayaa muujinaya inay jirto suurtagalnimada qalad farsamo ama faragelin lagu sameeyey aaladda isgaarsiinta. Ciidamada amniga ayaa ku jira heegan sare, iyagoo baaraya haddii ay tahay arrintani shil ama fal loo soo maleegay. Mas-uuliyiinta ayaa ku baaqay in dadka deegaanka ay ka fogaadaan aagga si ay ugu suurto gasho shaqaalaha gurmadka in ay si ammaan ah u sii wadaan howshooda. Dhacdadan ayaa naxdin weyn ku abuurtay magaalada oo weli kasoo kabanaysa qaraxii weynaa ee ka dhacay tegadda Beyruut sanadkii 2020-kii.